Bismillah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Madaxweyne kusime, isla markaasna wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka federaalka, gudoomiye ku-xigeenka guddiyada labada aqal, gudoomiyaha Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kaamil, gudoomiyaha madaxa bannaan Doctor Maxamed Cabdulaahi Saalax, dhammaan senatarada iyo xildhibaanada iyo staafka agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, wasiirada Koonfur Galbeed iyo agaasimayaasha guud iyo wasiir ku-xigeenadaba, saxaafadda, dhammaan inta kasoo qeyb gashay oo nala joogto title kasta leedahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salan kadib, sidii shalayba ay noogu yimaadeen wafdiga ka socda guddiyada saddexda ah, arrimihii ay noogu yimaadeen oo ahaa dib u eegista dastuurka ayaa maalinta labaad noogu jira insha Allah. Shalay qeybihii hore waxay ahayd arrimaha bulshada rayidka iyo individual kale oo siyaasiyiin oo la arkayay. Maanta insha Allah qeybta labaad waxaa noo furaya si rasmiya madaxa kusimaha madaxweynaha shirka noo furaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka dastuurka, guddiga madax bannaan, xildhibaanada lamada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, dadka kale ku dareera wasaarado dastuurka, agaasimiya meelo inku muuqda, bahda saxaafadda, dhammaantiin marka hore siin salaamay, masiinka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, ciidan nin farxad geliyaasa inay geeka arlaadan kulankuna niska kooyo iyo oo laku arransadaaw wali dalkun laka dhaga fadi qarnaga hadareera arranna farxad geliyaasu. Wali inka mahadnagaane guddiga oo hoolun inku daalna wal badan wedi. Wali kale inka mahadnagaane lamada wasaaradood oo tan Koonfur Galbeed iyo tan dowladda federaalka iyo naftiyo una aragahayna iyo arrintun eed in isku kaaladahayaan sidii bulshada wal badan leenka bandha ka fadi, dadka dhowna laka deersii fadi, waliyo mustaqbal sho dambe laka xukuma fadi. Ilaahay idin sheegay walaa ashiradii aan hasiin deeri in hordhaan baan is aragneen in aan siin furwo insha Allahu tacaala shirkeen nin furinya walina rajeeyna insha Allah wala laku wada hadalaa inay nagadaan wal ummadun Soomaaliyeed dhan dhaxalgal ang nagadaw badbaadadiyoona ka jarta bidinaahi alkariim. Wali ka kala soognaa guddiga dareer iyo wasiire hoolahayo ka kala soogna. Wali rajeeyna insha Allahu tacaala isjiidka isqobsaga inay lakuku baha doono walaa waqtiga dhow ha baha doono. Ilaahay idin shay shirkiininin furinya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maalintiinii labaad magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, kusoo dhawaada waddankiinii, kusoo dhawaada shacabkiinii, kusoo dhawaada maamul diyaar oo ah si dhow inuu idinla shaqeeyo, si walax ku oolana contribution cilmi iyo ra'yi iyo haddii loo baahdo dhaqaale inuu uga qayb qaato dastuurka diyaar u ah. Kusoo dhawaada Koonfur Galbeed Waxay aaminsan tahay dowladnimo iyo inaan la isdulmin, cadaalad la helo. Innagoo haddaan Koonfur Galbeed nahay, marka la isku daro Soomaaliya, waxaan aaminsannahay, idina aada nala aaminsantihiin, inaan nahay gobollada wax soo saarka ee waddanka halbowlaha u ah, haddii aa lahayd xoolaha nool, haddii aa laheeday dhul beereedkii. Dowladda Koonfur Galbeed waa maamulka kaliya maamul goboleeda ee ay Soomaaliya oo dhan ku jirto oo aad ka helayso shanta beelood ee Soomaalidu wax ku qaybsato. Personalis maamulada kale kama jirto. Halkan waa multiple, yacni dad isku yimid, deegaan mideeyey, dad nabadeed ah, aaminsan in dowladnimo lagu noolaado, aaminsan in dowladda dhexe laga hoos shaqeeyo, aaminsan xaquuqda ay leeyihiin inay helaan, tan lagu leeyahay oo hadday tahay xaquuq dowladeed iyo haddii shacab kale tahana diyaar ay ka tahay. Waxay mar walba aada uga tashanaysaan intiinaan hadda dastuurka ka shaqeysa, heer federaal iyo guddi madax bannaan iyo dowladda dhan guud ahaanba, arrimahan dastuurka inay gacan wax ku ool ah oo muuqato ka geysato mar kasta. Annagu ma nihin maamulada iska aaminsan uun inay kala goor dowlad yihiin. Waxaan aaminsannahay inaan nahay qayb ka mid a dowladda federaalka ah. Dhexdana ma taallo dowladnimada Soomaaliya. Hal dowladaan leenahay, hal madaxweynaan leenahay, hal qaranaan leenahay, hal baarlamaanaan leenahay. Institutionkaynu waa sidaasaan aaminsannahay, kuna shaqeynaa haddii Ilaha yidhaahdo, kuna shaqeynaynaa. Soo dhowaada. Waqtiga idiin haray, saacadaha idiin haray, hadda waxaa idin hor fadhiya wasaaradihii inta badan, marka laga reebo wasiir noo gadaal nooga soo biri doona, aa codsateen oo resource sharingka amba national resourcega uu khuseeyey oo arrimaha macnaha leh dastuurka loo qoray. Dastuurka hadda maxkamadna waa jiraan, madaxweyne waa jiraa, si loo doorto waa la yaqaanaa, baarlamaanka si loo keeno waa la yaqaanaa. Waxa aanan Soomaalidu weli ka heshin waxa waaye sidaanu dowladnimada laftirkeeda u daadeji lahayn, sidaan u qaybsan lahayn khayraadka waddanka. Waxaad ogtihiin kulligeenba federal systemaa la qaatay. Federal systemkaa la qaatay waa lasoo hormariyay iyadoon shuruucda laga heshiin oo sida wax loo qaybsanayo iyo khayraadka iyo canshuuraha iyo xataa maamulada sidaa ku imaanayaan awood qaybsiga aan laga heshiin. Laakiin haddana dee bini aadmiaan nahay, inaan wixii saxno oo aan uga faa'iidaysano oo wixii noo dhisanna way noo dhisan yihiin.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliya Koonfur Galbeed, wafdiga iskugu jira wasaaradda dastuurka federaalka iyo labada guddi, guddiga baarlamaanka la socodka dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan, la taliyayaasha sare, agaasimaha guud wasaaradda dastuurka iyo agaasimayaasha kale wasaaradda dowlad goboleedka iyo dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa farxad bay noo tahay mar labaad inaan kulamadii maalinkii labaad inaan halkan fadhino oo annagoo mataqaanaa ooga mahad celinayno maamulka iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soo dhaweyntii iyo aada oo diiranay, aada noo soo dhaweeyeen madaxda sare iyo shacabkaba. Intaa kadib, ulajeedada safarkanagii iyo warbixinta aan wadno, aan rabno in la nimid, waxaa weeye waxaa wada socdo wasaaradda dastuurka federaalka iyo guddiga Dastuurka oo la socodka dastuurka oo baarlamaanka labada aqal ay nagala socdaan, guddoomiye ku-xigeenkii iyo senatarka iyo xubno kale, iyo guddiga madaxa bannaan oo dib u eegista dastuurka. Mudanayaal, waad la socotiin muhiimadda ugu weyn oo Soomaali maanta u taalla inay tahay dastuurkii iyo shuruucdii dalka oo dib loo habeynahayo. Ujeedadanada marka waxay ahayd in aan marka hore maamul goboleedyada muddo dheer baan soo maraynay oo fooramo wasaaradaha dastuurka ay lahaayeena jirto saddex saddex bilood oon qaadan jirnay. Markii u dambeysay halkan baan aan iskugu nimid oo Koonfur Galbeed aan ku qaadanay maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan iyo wasaaradda dastuurka. Markaan way ka duwan tahay ayadoo institutionadii ka shaqeynahaya oo dhan ay wada socdaan saddexda qaybood oo heer federaal ah wasaaradda ay hogaaminayso, in aan fayskii labaad oo ahaa dastuurkii oo loo gudagalo in la qoro, iina sheegno inaan wada soconno, heshiis la yahay, hal meel loo wada socdo dowladdii federaalka ahayd qaybaheedii kala duwanaa, kadibna aan tashi wada qaadano qorsho aan dejisanay oo qorsho howleed ah oon ugu talagalnay muddada soo socota dastuurka qabyatirkiisa iyo waddadii loo mari lahaa, taasoo ballaaran oo bulshada Soomaaliya sidii lagu gaarsiin lahaa, ha noqoto caasimadii, ha noqoto maamul goboleedyadii, degmooyinkii, hoos loo dhaadhiciyo oo heshiiskaas bulsho uu noqdo mid aan ka wada shaqeyno. Marka shaqada way ballaaran tahay, hay'ado toos ooga shaqeeyo oo institutionada dastuurka loo igmaday aa jiro, laakiin kama marno dowladdii oo dhan heerarkeeda kala duwaneed way wada khuseynaysaa. Cadaaladdii soo gelaysaa, khayraadkay soo gelaysaa, waxay soo geliyey amnigii iyo dhaqaalihii, waxaasoo dhan. Marka si midaysan inay cid walba dowrkeeda aan ma aragtay loo muujiyo. Saas waayo kulanka maanta ah wasaaradihii muhiimka ahaa oo dowladda Koonfur Galbeedna ay nala joogaan. Kadibna baarlamaankii aan rabnaa haddana inaan aragno qaybihii iyadana ka waxaynaysay. Shalay waxaan aragnay bulshada rayidka ah aan aragnay, galabta ayagana dad kale aan la kulansannahay. Marka ulijeedada guud sidaas ayay ahayd inaan ma aragtay ka tashanno muhiimaddaas oo taallo, sababtoo ah dastuurka in la helo dastuur lagu madaysan yahay oo nadiif ah oo bulshada laga soo aruuriyo xogteedii oo sharci aan ka dhigano. Marka waxaan ka codsanaynaa sida wanaagsan oo qiimaha lah oo ma aragtay waqtiga noo siiseen oo noo soo dhaweyseen oo mar kastana aan ognahay goboleedka mudane Cabdallah mar kasto xiriir iyo wada shaqeyn uu nala muujiyay, idinkana wasiiradiina sidoo kale wasiirada oo dhigiina ah inaad la shaqaysiin, sababtoo ah waxaa la isku yahay hal dowladaa la isku yahay. Wixii hore oo isgarabyaaci waa laga soo baxay. Dowladda marka dhexe waxay ka shaqaysaa, waxay u adeegtaa shacabkii. Muqdisho ay joogtaa, laakiin ma aha ayada shaqada ay qabato inay ku ekaato, waxay gaarsiinaysaa gobolladii. Marka awoodda dhan waxay u imaan doontaa marka u dambeysa kusoo aruureysaa mataqaanaa halkaa. Mar waxay ka bilaabanaysaa howsha hoosay ka bilaabanaysaa oo deegaanadii kasoo bilaabanaysaa, adinkii soo maraysaa, federaalkii ay tegaysaa, marna koray kasoo bilaabanaysaa. Marka waa arrin isku dhex jirto oo wada shaqayntii iyo muhiimaddii leh.